Yani fi hada sabiil, fi sabiili illah, walmujaahidiina fi sabiili illah, inaan u diro tacziil liakhiina Ismaaciil Haniya. Waa maqasheen, raxmat ullaahi calayhi. Ramadaanaadkii naga tegey, Ramadaan kaste masaajid baan anagu salaada aan ka tukannaayo, waxaan tukannaa qiyaam saddex juz. Ninkan Qur-aanka waa xifdisan yahay, Ismaaciil Haniya, xaafid likitaab illah. Ramadaankii hadda tegey, maalintii habeenkii aanu khatimaynay Qur-aanka, leyla 29 bay ahayd, saddexdii juseenu akhrinay, wuu taagnaa, mar qura ma fadhiisan. Kursiga xaggiisa dambe la dhigay oo xoogay dhabar xanuun buu qabaa, laakiin mar qura muusa fadhiisanin, waa taagnaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay quwo kale iyo cajiib buu igeliyey, buu yidhi. Anu markii hore waxaan islahaa ma dhammaysan kartid. Saddexdii jusuu nala dhammaystay. Galabtiina saddex wiiluu dhalay iyo laba ay sii dhaleen baa bam ay gaaladu ku dhufatay fii Gaza oo loo soo sheegay. Habeenkii markaanu soo booqannay, tacsiya ugu tagnay, iyo habeen ku xigay waxayd garan maayo, wuxuu nagu yidhi, subxaan Allah, wuxuu yidhi, sheekh, xalay markii aan kula tukanayay aayad aad akhrisay, innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, suurat lmuzammil. Yani macnaheedu waad iska garanaysaan tafsiirka, yani Qur-aankaa loo jeedaa, Qur'aan shay thaqiil, alwaxyu thaqiil yani, laakiin ishaaraan ka fahmay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, aayaddaas sibaan ugu joogsaday buu yidhi habeenkii, qawlan thaqiilan, ilan waxaa la ilhaa buu yidhi, berrito war culus baa kuu iman doonee, usii diyaar garow. Saddex shabaab uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen ayaa la ii soo sheegay buu yidhi. Markaasaan gartay buu yidhi in Rabbigay iisii tasliyeeyo, berrito war adag baa kuu iman doona, iska sug baa laygu lahaa buu. Ninkaas saas calaaqada Ilaahay ula leh buu ahaa. Maalin dhoweyd oo dhowr usbuuc ka horna gabadh walaashii iyo carruurteedii baa la laayay, oo markaasaan ugu tagnayoo usoo tacsiyeynayoo, marka iska diyaar baan nahay buu yidhi, mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti, mashruucu shahaadatin fi sabiili illah. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu yaqbaluhu fi shuhadaa, inuu shuhadada Ilaahay uu ka mid dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Aad iyo aadna waa ugu tacsiyeynaynaa. Halka waxaa lagu yidhi yowma aljumca ayaa lagu tukan doonaa fii Qatar, meesha uu deganaa. Kolkaa idinkuna insha Allah waad abaabuli doontaan inaad salaatuljanaaza alghaa'ib aad ku tukataan insha Allah. Hada aqalu ma yastaxiquhu ikhwaanuna fi yani fi hada sabiil, fi sabiili illah, walmujaahidiina fi sabiili illah. Allahu naxariistaan leenahay. Allahuma arxamhu waqfir lahu وأكرم نزله ووسع مدخله، اغسله بالماء والثلج والبرد، نقه من الذنوب والمعاصي كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وارحم والدينا وكل من سبقنا من أهلينا إلى الدار الآخرة يا رب العالمين، وجميع إخواننا في غزة وفي فلسطين في سائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم موتاهم وداو جرحاهم وعاف مبتلاهم، اللهم أمنهم من الخوف وأطعمهم من الجوع، اللهم دمر اليهود الغاصبين، اللهم عليك بالظلمة المجرمين، اللهم عليك بمن يقتل النساء والأطفال ولا يبالي بهم يا رب العالمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. أصلح أحوال المسلمين واكفنا شر المؤذين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك في هذه البلدة وأهلها يا رب العالمين. اللهم أغدق عليهم بركاتك ورزقك يا الله يا كريم. اللهم سد خلتهم يا ذا الجلال والإكرام، وأطعم جوعتهم يا أرحم الراحمين. أنزل عليهم بركات السماء والأرض.